Walaalayaal, maanta waxaan joognaa furidii madrasada Jaara Horato oo ay hirgeliyeen inteeda badan dalladda qurba joogta ee gobolka, horumarka gobolka Awdal iyo dad muxsiniina. Horta kow, waxaan iska codsanayaa inaad aamiintay maqashiisaan. Ilaah ugu dar miisaanka xasanaadka, waa aamiin dhaha. Ilaah halkay ka taban, ilaah caafimaad, ilaah risiq baraka leh, ilaah ubad khayr qaba, ilaah cimri dheer oo cibaado leh, baraka baraka ilaah sii. Marka hore waxa weeye, waxaan waalidka ka codsanayaa dad waalidiinteena carruurta, qofka iskuulka ku dhigta, in carruurta qaar qur'aanka diinta u daayaan, iskuulkina wadagelin carruurta oo qaar loo daayo qur'aanka. Madarasadaasi waxa dhiman oo keliya macallimiin tajwiidka iyo carabiga carruurta u dhiga. Intaanba imka dhoban horgeli doonaa insha Allah. Waa yeelay khayr, ilaah khayr idin siiyo, liibaana ilaah iftan iyo aakhirasan.
Maanta oo ay bishu tahay 22 waxaan dhex taagannahay deegaanka Jaaraawr, deegaankaas oo aan ka hirgelinay madrasad alqur'aan oo imika laba fasal aan maanta xarigga ka jarayno. Horena aan laba fasaloo hore markii MCH la dhisay loo raaciyey oo xarigga looga jaray. Maantana aanu diyaar u nahay inaan laba fasaloo kale oo maanta aan ku darnay aan xarigga ka jarno. Haddii aan idii soo yar koobo in yar waxoogaa dalladda horumarinta gobolka Awdal howlaha badan ee dhulkan ka qabatay, waxa kow ka ahaa MCH-kan hadda inoo muuqda, MCH-ka Jaaraaroto oo laba goor la kala dhisay, oo markii u horreysay qaybta hore la dhisay, mar labaadna sanadkan 2019-ka lagu daray. Waxaa kaloo eriyadan deegaankan ka hirgelisay, haddii aan koornaha ka soo bilaabo, deegaanka Qardhiile waxay ka hirgelisay barkad biyood. Waxaa ku xiga MCH-ka Ruqi oo isna wax badan ay ka qabatay oo ay furitaankiisii howlo badan ka qabatay. Waxaa Dhuxun iskuul iyo madrasad iyo masaajid isku qoofalan ayay halkaa iyadna ka hirgelisay. Deegaanka Dhalaar Waxar oo ay dadweynuhu wax badan ka qabsadeen ayay iyakana wax ay ugu dartay oo ay wax kala qabatay. Caraacarey oo ay ka dhistay laba kalaasoo iyakuna ah, maxay ahayday, madrasat alqur'aan. Duudweyne iyadna waxay u dhistay masaajid. Halkaas bay ka dhaadhacdo. Cadma Dooni ayaa iskuul isna laba kalaas ay u dhistay. Marka intaas oo dhan waxaa wax ka qabatay dalladda horumarinta gobolka Awdal oo ah walaalaheenna qurba joogta ah, meel kastaba ha joogaan, oo isku tiirsaday oo ummadooda u gartay in ay wax la qabtaan oo ay wax kala qabtaan arrimaha aasaasigaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ummadda walaalaheena ee isku tagtay, ee isku tiirsatay, ee walaalahood inay wax la qabtaan jeclaystay, oo ah guddiga horumarinta gobolka Awdal ee uu madax uu guddoomiye u yahay Mustafa Cumar Suldaan, iyo in kale oo badan oo la shaqaysa oo ay ka mid yihiin Mahdi Ibraahim Wacays, Fatxiye Cumar, maxay ahayde, Raxmo Faarax Kaamil iyo Canab Muumin Yoonis, iyo in badan oo ah garbaha ay ku duulaan ee ay taageersadaan ee wax la qabta ee hantida intaa lagu qabanayo soo bixiya ee jeebadahooda ka soo bixiya. Waxaan leenahay wax kaloo lagu ducayna garan mayna, jasaaka Allah khayr. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin.
Mid waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhallinyarta rag iyo dumarba leh ee sida uu journalistku u sheegay isdirtay ee aan cidina dirin oo taariikh cusub u samaysay deegaankeennan. Dallada caynkaasoo kale oo wax istara oo wax laysku qabtaa deegaankeenna waa tii ugu horraysay. Ragga iyo rag iyo dumarba iskugu jira, Ilaahay khayr ha siiyo. Goor walba waanu ducaynaynaa, halkaana ka sii wada oo hadaalina ayaanu leenahay. Dadkiinnii haddaanu nahayna waanu idiin ognahay, taariikhdaana idin sheegi doonta. Taariikhda beesha degaankanna runtii baal dahable ayaad maanta kaga jirtaan. Ninku kolka uu reerkoodii wuxuun ku celiyo, dee waa nin ama waa gabadh. Dadkaas waa dad dadkoodii xusuustay, bal dadkeennii aan wax ku celinno u fikiray oo muruqoogii iyo maskaxdoodii iyo xoolahoodii isu geeyey. Goor walba horta iyaga waanu ducaynaynaa, goor kasta waanu ducaynaynaa.
Midha kale aan ku daraya waxa weeye, maanta waxaynu furnay madrasa qur'aaniya oo laba qolo hore sii dhisnaayeen, laba fasalo hore sii dhisnaayeen, labadii dambe ayaa lagu daro. Waa extension, waa sii ballaadhin unbaa la odhanaya. Qur-aanka barashadiisu aad bay muhiim inoogu tahay. Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Dadka ninka ugu khayrka badan waa ninka baran noqda ee dadka qur-aanka bara iyo ka kale sii fidiyaba, ka isagu marka hore barta ee sii fidiya. Dabcan macallin macallin ma noqon karo dee ilaa wax soo barto. Madrasadanu waa waxyaabihii ugu qiimaha badnaa xag adduunye iyo xag aakhiraba ee ay dalladda horumarinta Awdal ay ka fuliyaan degaankeennan Jaara Horato. Kolkaynu u sheegnabana runtii waynu kelmaddaa ku celinaa: Ilaahay danahooda ha u fuliyo, Ilaahay waxay niyadda ku wada hayaan ha u rumeeyo. Ducada waynaynu la garab taagnaana, waynaynu dhiirinaana. Mid kalena waynaynu ku darsannaa inagu dadkeenna qolqoljoogii. Ilaahay horta Ilaahay baan laga quusanoo gacantiisa goor walba hoos dhigtaa. Waa inaynu ku darsannaa inaguna inaynu isku tashanno oo aynu wax ku biirsanno. Inaynu dibadda un ka sugno maaha, waa inaynu inaguna wax ku darsannaa.
Waxaa iskale mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Haddaad mahadnaqdaan waa inii siyaadiin. Haa, dee idinku intiina badan waxay odayaasha yaree dacerada le mooyaane dadkiina kala garan maysaane. Annagu Jaaraa Horato fasalka halkaanu ku dhisnay iskaa waxu qabsada ayaa ugu horreeyey. Anuu fasalkii dhagax ku fadhiistay baan ahaa, dadkii dhagaxa ku fadhiistay, dhagax yaal adeerayaalaha ha ninkii dhagaxa saa ugu fadhiistay baan ahaa. Ha, idigu garan maysaane, dhagax baan ku fadhiisanay. Ha, halkaasaan dhagax laga guri jiray markii fasalka la dhisan jiray. Alxamdulilah. Marka maantana waad arkaysaan waxa maanta dhisma laynoo dhisa, waad arkaysaan. Ha, ciddeeta waa inoo dhistee, waad arkaysaan. Marka waxa weeyaan: lain shakartum laazidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaa inagula talinaya, ha, war Ilaahay baa maanta iskale, Ilahay baa inoo fudaydiyey, Ilahay baa yaa inoo sameeyey waxaasoo dhan. Ilahay inuu mahadnaqno, Ilahay inuu mahadnaqno oynu macsiyada iska ilaalino. Macsiyadu way baabiisaa nimcadaasay baabiisaa, nimcadaa ku jirnay aad arkaysaan hayay baabiisaa. Talabaad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradeenna qurba joogta ah ee inamaiyo hablaba leh ee noo soo dhisay waxa aynu arkayna maanta aynagu raaxaysanayno. Ha, waata maanta halkaa islaanta umisha halkaa ku umulaysa, inankii halkaa quraan ku baranaya, annagu quraanka halkan ku baranaa ad malaynaysaan. Dee halkan waxaa ka dhisnaan jirtay madrasadii ee Maxamed oo Muse Waaberi aabihii baa ka dhisnaa joogi jiray halkan ahayd. Annaguna waxaanu ahay Jaaraa Hortada hore awbuux baa noo dhigi jiray, naxariistaa noo dhigi jiray. Haatee intaan noo dhisin girgiradda noo dhisin, waxaanu farsan jirnay gidaarkaanu dabada saa u saari jirnay dhaxanta daraaddeed. Ha, loox yarna saasaa loo jirnay. War maanta waad arkaysaan halkaad fadhidaan, waad arkaysaan. Ha, yaa laga helaa? Ha, gogoshii, fadhigii, raaxada yaa xagee laga helaa? Ilaah baa laga helaa. Inamadeenna ay noo soo sameeyeyna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasaadkaa ku daro. Ha, kelmad keliya taa odhanayaa: jasaaka Allahu khayr. Ha, Ilaahay khayrka xaggaad ka soo saarteen meel ka fiican Ilahay idinkana ha inagu bedelo. Ha, ta kalena waxaan inii tilmaamaya oo inii sheegaya, war odayaashii ku horreeyana way sheegeen, war waxaas waa hanti maguuraana weeyaan. Inaynu ilaashanno ayaa loo baahanya, inaynu ilaashanno ayaa loo baahanya, oynu daryeelno. Ha, oynu daryeelno. Ha, jiilba jiil buu yuu ka dhaxli doonaa insha Allah, jiilba jiil buu ka dhaxli doonaa. Ta kalena waxay nagu darayaan reer Jaara Horato. Anigu reer Jaara Horato asal baanu nahay, anigu asalkii baanu nahay. Waxaynu leedahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Waar isku kaadshada Ilaahay ka cabsigiisa iyo waxqabadka isku kaadshada aynu leedahay. Ha, aynu ka saarno waxaa la yidhaha siyaasad. Waxaana waa sadaqad. Ha, sadaqad weeyaan. Ha, sadaqad ninku wuxuu doonayaa inuu janno ku galo. Ha, inuu janno ku galo aynu u habayno. Ha, nin walba niyadiisana ha la socdo.
Horta meel la isu yimaado meesha ugu qiimo badnayd oo ah meel lagu barto culumta Islaamka Allah isugu keenay baa horta mahadloon aad ugu mahadnaqaya. Intaa ka bacdi anigu qodob kaliya odhani, dadkan communityga Jaaraadka degan horta.
Meel haddii aad ilaalisaan adduunyada iyo aakhirada aad ku liibaanso, meeshii ugu qiimo badnayd weeyi meeshan maantaan joognaa. Waa meel madarasatu islaam lagu barto, meel haddii la dayaco adduun iyo aakhiraba lagu khasaariyo weeyaan. Haddii maaragtay la daryeelana adduun iyo aakhiraba lagu faa'iidayo. Markaa waxaa kaliyoon odhan lahaa, adduunyada khasaaraha weyn waxa weeyaan markaa meeshaasi khasaaraheedu iyadoo la waayo cid wax ku barata. Intaasoo maanta ardaya ee inoo muuqata oo la waayo maaragtay in ka aflaxdo culuum islaama ka barta meeshaasi waa khasaaraha ugu weyn. Markaa waxaan odhan lahaa anigu, bal horta waa in lagu dadaalaa in dad maaragtay culimo ah oo dadka jiilka dambe waxbara oo madrasadaa ka aflaxa waa in la helo. Dadkii maaragtay munaasabadda soo shaqeeyey, kuwii wax gashaday maal, muruq iyo maaragtay hadal, dadkii gashaday iyagana waxaan Ilahay ugarjinaya inuu Ilahay khayr siiyo.
Annagu ka dhallinyar ahaan waxaan mar kasta u taagannahay oon garab taagannahay guddiga dalladda horumarinta gobolka Awdal, oo mar kasta u taagan siday khayr u shaqaysan lahaayeen anay u caawin lahaayeen walaalahooda jooga deegaanadii ay ka tageen. Iyagu way iniga maqan yihiin sax, laakiin markasta qalbiga inigu hayaan, niyadda idinkala joogaan. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa siday qalbiga idinku hayaan in ka badan inaad qalbiga ugu haysaan oo aad u ducaysaan. Mar kasta habeen iyo dharar way idiin damqanayaan, idinkuna saasoo kale inaad u damqataan ood ugu ducaysaan ayaabaan idinka codsanaynaa. Waxaa jira dad badan oo daafaha dunida kala jooga oo muxsiniin ah oo ku soo darsaday khayrkan badan ee deegaankeenna ka socda xoolahooga. Dadkaasna waxaan codsanaynaa hal mar inaad u ducaysaan. Qof kastana dad waxaa jira waalidiintoodii u bixiyey oo ka dhintay, rabana in loo soo duceeyo, ducana usoo dalbaya. Dadkaasna waxaan codsan lahaa in loo duceeyo. Qof kastana wixii uu u niyeystay ee khayr ah inuu Ilaahay u siiyo ayaabaan aan codsan lahaa inoon rabnay in loogu soo duceeyo. Dadka deegaankana sida horeba loo soo sheegay waa inay ilaashadaan hantidoodan, way waa hanti usoo hoyatay dee. Qofka nimcada qofka ku dhex jira waxa ka uga baahi badan ka aan ku dhex jirin. Imika waxaa jira dad badan oon haysanin nimcada maanta soo gaadhay, jeclaan lahaana inay maxaan ku dhahdaayay hay helaan. Markaas waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida dalladda horumarinta gobolka Awdal guda iyo dibadba, gudoomiyaha dalladda Mustafa Cumar Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dhaqaalaha, guddiga wacyigelinta dhammaantood ee Fatxiye Cumar khayr Allah siiye. Markii labaad isla bishan gudaheeda nagala soo qayb gashay khayrkan oo intaasoo dhan usoo hayaantay, iyadana u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna weyne macbuudka ah ee ina garansiiye xaqa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa har iyo habeenba kuwii quluubtooda iyo qalbigoodaba uu ku daawaco xaqa, kuwii isku taakulaystee walaalnimada iyo wanaagga garta inaynu noqono, isku naxariistaynu Alla inaga yeelo if iyo akhraba. Intaa markaan ka gudbo, waa marka ugu horeysa Ilaahay mahadiisa waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta quluubta qalbiga hanatay ee annagana na soo jiidatay, Salabaan Aadan Maxamed Samatar iyo aawey Maxamed Yare, Maxamed Cumar iyo maxaan ku dhahaa Abiib Xasan iyo dhowr qof oo kale oo iminkaanan magacooda xasuusnayn. Iyaga ayay haayeen horta kuwii maalintii intay cajalada noo soo duubeen soo dhigay ee ummadda baraarujiyey ee wacyigeliyey ee tusay baahida taale Jaraharto. Annaga qurbo joog ahaan markaanu isku noqonno, runtii kelmadahaanu isnidho waxaa ka mid ah waaba la iloobayba, waa la iloobay, Ilaahay baa shimbir soo diray. Marka horta shimbirkii Ilaahay ummadda u soo diray dhalinyartaasi haayeen. Dhalinyarta taariikhday ku jiraan wayna geli doonaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu abaalkooda jannada aakhiriyata adduunba uga dhigo. Intaa markaan ka gudbo, guddiga horumarinta gobolka Awdal waxay ka tirsan yihiin dhowr iyo 20 qof, 21 qof bay ka tirsan yihiin. Waxaa guddoomiye ah Mustafa Cumar Suldaan baa guddoomiye u ah. 21kaasi meel mawda degana, meel mawda degana. Qaar waxay degan yihiin Maraykan, qaar waxay degan yihiin Canada, qaar waxay degan yihiin Ingiriiska, qaar waxay degan yihiin Sweden, qaar waxay degan yihiin Norway, qaar waxay degan yihiin maxaan ku dhahday areada kale Carabta ayay degan yihiin, oona iloobayno iyaguna runtii miisaan culus leh. Marka Dad badan oo waxaa jirta aanan maanta magacdooda soo koobi karaynin, aad wada garanaysaan, asal iyo isirba halkay kasoo wada jeedaan. Insha Allah bidmillahi kariimna maalin buugga lagu qori doonaabaa jirta. Horta dhammaantood iyaga waxaan leeyahay Ilahay idinka jisaaysiiyo. Har iyo habeenna telefoonka inta ku shaqaynaysaa ka daran dadkaan isku waqti ahayn oon saacaduhu kala duwan yihiin, har iyo habeen saa usoo wada jeedo oo yacni haddana aad moodo inay meel ku wada nool yihiin. Marka horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay noo dhib yareeye maanta technologyga ee ummadda dhulkaa ku kala nool haddana meel inay iskugu yimaadaan dee u saamaxay ayaan horta Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, hawshan horumarka haddayna dadku maad aragtay istaakulaynin oo ina wax isku qaban ma hirgasho. Annagu markaanu programka bilaabaynay, I know inay deegaanku deegaan Cabdi Maxamuud yahay, dhulku dhul Cabdi Maxamuud yahay, kumaanu koobin Cabdi Maxamuud ya, waayo ummadda sadaqada waa loo wada baahan yahay. Way furan tahay, albaabka iyagu wuu furan yahay. Cid alaaliyo ciddii islaama ee ka qayb galaysa ee wax ku darsanaysa albaabku wuu furan yahay ya, waanu soo dhoweynaa. Maanta madrasada aad arkaysaan dad fara badan oo waxa ku jira aan Cabdi Maxamuud ahayn. Ma odhan karo un Cabdi Maxamuud bahano, muxsiniinta muslimiinta ee Soomaalida ah ee wax ku darsatay laftarkooga, iyagana in loo duceeyo waa lagama maarmaan. Haddayna iyaguna garab gelin oo waxna la qabana, u malayn maayo inay hirgeli lahayd. Mahaddeeda ugu weyna waxa iskale dadka sadaqada jeebkooda ka soo saaray.
Maanta oo ah maalin Axada, bishuna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad 2019, waxaynu joognaa deegaanka Jaara Horato. Waxaynu xadhigga ka jarnay laba qol oo lagu kordhiyey madarasada Jaara Horote oo ay hirgeliyeen madaalayaasha aan nasan, dirsanayaasha aana cididirin ee dantooda ka hormariyey danta guud. Waa dalladda horumarinta gobolka Awdal. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Aniga oo ah dadkan deegaanka ee Jaaraa Horaso ee loo soo hambaliyeeyey ee sharaftaa loo soo sameeyey oo awlaad ku leh, Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalahayaga, waxaan u mahadnaqaynaa sharaftaa noo keenay, markii horena inta noo dhisay, iminkana noo biiriyey, ubaxaa Ilaahayna siiyey, halkii wax ku baran lahaayeen noo sameeyey. Ilaahay baa mahadle. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanaan dayicin oonaan daranyaynin oo awlaaddeeda wax noogu barato oon ilaashano. Walaalaheennaa inoo soo sameeyey ee noo soo dhisay ee saa noo soo xasuustayna Ilaahay ifiyo aakhiraba khayr ha siiyo.
Anigoo ku hadlaya waalidiinta degan Jaaraa Horato ee loo dhisay madarasadan sharafta leh ee qiimaha badan ee wixii ugu qaalisanaa adduunka oo ah qowlkii Ilaahay lagu baranayo, waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda ugu badan ee ugu jirto, oo ilaa lix arday baa igu jira. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qurbajoogga dalladda horumarinta gobolka Awdal ee rag iyo dumar leh ee maanta ay nagala joogto, sidii hore uu sheegay wariyuhu, Edo Raxma Fadxiya Cumar Dhiirane. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu wax khayr qabo ugu bedelo iyaga iyo waalidkooga iyo ubadkooga, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu biiriyo. Wax badanna waxaana lagu dardaaray degaanku inay ilaashadaan dhismahaa loo dhisay. Waxaanan ballan qaadaynaa, sidii hooyadii ugu horraysa ay sheegtay, inaan ilaashanno oon camirno oon ubadka keenno oon ilaalinno oo noo ay noqoto meel ay ka soo baxaan dad diinta Islaamka faafiya.
Xanaanada aad noo dhisteen eed iniga muruqa igu keentay dharaarta halkaa la taagay hadal baan yaa waxaan nidhi nimanka u tagay ee tukayga ugu dhisnay ee iskuulkaasi u taagnay yaa maanta taariya keenay oo soo xusuustay tolkoodi rabitaana ka yeelamaayo. Waxaa ku xigtay dharaartii dambe ee loo ducaynayo, waxaan idhi yaa qurbajoogtii maqlay iyo raggii qaali lahaa iyo kuwii beel qodanayayba taagganaa kulmiyo talaa la isku arkay, rabowtaanaga yeel.
Waxaan u mahadnaqanaa horta dalladda gobolka Awdal. Madrasadda horta maanta si fiican bay ku bilaabantay.
Baahidii markay tusaan waa kuwa iyakuna ay ka soo jawaabeen, ay hanti noogu soo dhiibeen. Ilaahay si degdega gacantoodii ay noogu dhiseen. Wixii la noogu soo dhiiba sideeday u soo muujiyaan. Mar labaad waa kuwa qaaday ee madarasadan ku daray. Markii saddexaad biyihiiba haddana noo soo galay. Waa magaaladii laba dukaan iyo maqaaxi bay markaa ahayd. Haddana madarasadii baa ku soo birtay. Waa shaygii saddexaad. Meeshii magaalo bay noqotay. Biyihii baa soo gala wakaa. Ilaahay nimankaasi maanta Jaaraa Horta waxay ku leeyihiin inaan shahaadad baan siinaa, haddii Ilaahay idhaaho shahaadad sharaf baan siinaa oo inagu leeyihin maanta.
Bismillah. Waxaan halkan ku furanaa madarasada laga dhisay Jaraa Horatoon hore dalladda Cabdi Maxamuud ay u dhiseen, haddana ay kordhiyeen dalladda horumarinta ee gobolka Awdal, taasi oon ugu mahadnaqanno dhammaantiidnaannu leenahay khayrka aad isku bahaysateen, eed isku hogaaminayseen, eed kitaabkii Qur'aanka aad cisayseen. Nasiib wanaag weliba madarasadan oo wasiirka awqaaftii Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil aw awalkeegii furay, maantana dib in kale loogu daray fasallo, taasi oo horumarkeegii iyo korukaca dhinaca diinta Islaamka iyo ta'hiirka ay ku samaysay bey'ada ay maantana qurbajoogu horumarintu ay garteen, maadaama geedkii hore u beereen u midhaystay in ay kordhiyaan. Taasina jiilka meeshan wax weyn ka qaadan doona ayaan furannaa. Ilaahayna ayagaa ka jasaa'isiiyo, innagana degaanka Allah inagu anfaco Jaraaroto. Bismillah.